Dagaal culus ayaa dib ugu qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Iska horimaadka ayaa ka dhacay xerada UK ee ku taalla dhanka bari ee Beled Xaawo, sida ay sheegtay Jubbaland. Xeradaas markii hore waxaa ku sugnaa ciidamada dowladda federaalka, balse hadda ciidamada Jubbaland ayaa la wareegay qayb ka mid ah xerada. Inkastoo dagaalku uu weli socdo, ma jiro khasaare nafeed oo rasmi ah oo loo xaqiijiyay ilaa iyo hadda. Labada dhinac kama aysan hadlin dhaawacyo ama dhimasho. Dagaalka ayaa bilowday 22-kii Luulyo kadib markii diyaarad siday Cabdirashiid Janan, taliyaha cusub hay'adda NISA ee Jubbaland, ay gaartay Beled Xaawo isagoo ay weheliyaan ciidamo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa midba midka kale ku eedeeyay inuu sabab u ahaa dagaalka. Colaadan oo la aaminsan yahay inay salka ku hayso khilaaf siyaasadeed iyo ismaandhaaf ciidan ayaa laga digayaa in ay soo horiso xasilooni darrada gobolka Gedo.